Urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobolada dhexe ayaa guddoomiye cusub waxay ku doorteen degmada Guriceel. Waryaheenna Ibraahim Xaashi Cosoble ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirweynahan oo ah kii shanaad oo ay isugu yimaadaan bahda dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo ku midaysan Central Regional Livestock Professional Association, oo loo soo gaabiyey Sareelba, oo ah urur markaasi ay ku midaysan yihiin bahda dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa shirweynahan oo ay maanta ku yeesheen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ujeedadiisu ay ahayd inay ku doortaan hoggaan cusub, maadaama hogaankii hore wakhtigiisugu dhammaaday. Doorashada oo ahayd mid gacantaaga, islamarkaana ay codeynayeen in ka badan 80 erga ah, kuwaasoo ka kala yimid afarta gobol oo ururkan uu ka kooban yahay, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu doortay Doctor Saleymaan Maxamed Saalax inuu hogaamsho 3da sane ee soo socota bahda xanaanada xoolaha ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, oo loo soo gaabiyo ururka ay ku midaysan yihiin Sareelba. Waxaana ka qaybgalay maanta madaxweyne xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali, maamulka degmada iyo xubno kale oo iyana ka socday maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa ugu horreyntii hadal kooban jeediyey Doctor Saleymaan Maxamed Saalax oo ah guddoomiyaha cusub ee Sareelba gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in loo doorto hogaanka Sareelba, waxaana uu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee loo doorto inuu hogaamiyo ururka Sareelba oo ku midaysan afar gobol oo dhaca bartamaha Soomaaliya.
Waxaa halkan iskugu yimid xubno sarsare iyo xubno dhexe intaba oo ka kala socday gobollada kale ah Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud oo martigelinaysa sanadkan. Shirweynahan wuxuu ku saabsanaa sidii weji cusub iyo hoggaan cusub loogu sameyn lahaa ururka Sareelba, maadaama uu hoggaankii hore dhammaaday waqtigiisii oo ku sinaa 3 sano ahaa, kuna dhammaaday bishii Agost. Wejigan cusub ee xilligan cusub ee ururka Sareelba uu hogaamiye u noqdo aniga oo ah Doctor Saleymaan Maxamed Saalax. Ma ahan markii koowaad oo ururka hogaamiye la igu doorto ama guddoomiye. Ururka waxaa la asaasay 2002dii, kanana waa shirweynihii shanaad. 2002dii markii la asaasayna ninkii ugu horreeyey oo guddoomiye ka noqdo ayaan ahaa. Muddo ayaan soo maamulayey, xilliyadii dhexena hadba xubin ayaan ka hayo, marna guddoomiye ku-xigeen ayaan ahaa, marna xoghaye guudan ahaa.
Qaar ka mid ah ergadii wax dooranaysay oo ilaa afar gobol ka socotay ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan hogaanka cusub ee maanta ay ku doorteen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Raxiim, magacayga waa Doctoresa Arli Maxamed Xuseen. Waxaan ka socdaa gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaan halkan u joognay muddo 2 beri ah shirweynihii shanaad ee ururka Sareelba, oo shir sanadla 5 sano kabacdi shirkii ahaa isugu imaan jirnay dhakhaatiirta gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdiqaadir Xuseen Cusmaan. Waxaan ka soo imid gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar khaasatan. Waxaan member ka ahay ururka la yidhaahdo Sareelba oo ay ku midoobeen afar gobol oo laisla yidhaahdo Middle Shabeelle ama Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug.
Cali Baashi Faarax Cali, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe oo gabagabadii soo xiray shirweynaha shanaad, ayaa sheegay in maamulka gobolada dhexe uu aada ugu faraxsan yahay in shirweynihii shanaad lagu qabto degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Marka ugu horeysa waxaan jecelnahay inaan idinla qaybsanno hawsha halkaan aa u timaadeen, oo runtii hawl aada iyo aada farxad u leh, dhammaan dadka Soomaaliyeed khusaysa, meelo badanna ka taabanaysa, ee aad ku doorateen madaxdii idin hoggaamin lahayd 3da sano soo socota, oo guddoomiyaha aad ugu doorateen Doctor Saleymaan. Farxaddaas iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud, farxaddaas waa idinla qaybsanaynaa. Aad iyo aad ayaanan idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaana leenahay. Runtii waxaad doorateen shaksi aan tafsiir u baahnayn maanta inaad nooga bixisaan, oo halkan ka soo jeeda, halkaana saldhig ay u tahay, laguna yaqaano waxqabad dowr weyn uu uga ciyaarhayo nolosha dadkiisa iyo dalkiisa intaba. Waxaan filahayaa inuu arrintaas uu u sii jiidi doono meesha aad u socotaan, weliba si sahlan inaad ku gaari doontaan ayaan rajeynaya, insha Allah alkariim, Ilahay idankiisa.
Waan ku faraxsannahay, waxaana idiin rajaynaynaa, annagoo idinku dhiiri gelinayna arrintaas, inaad hore u sii wadaan oo aad sidaas ugu mitidaan haddii Rabbi idmo, oo aad ugu faa'iidaysaan dalkiina iyo dadkiina ugu faa'iidaysaan, jiilalka naga dambeeyana aan gaarsiino, insha Allahu alkariim.
Ururka Sareelba oo ah urur ay ku midaysan yihiin bahda dhakhaatiirta xoolaha ee veterinariga la yidhaahdo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horreysay lagu aasaasay 2002dii magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ibraahim Xaashi Cusuble, Somali Cable, Gurceel.